Hadlay ninkii aad soo dacweysay eed ku eedaysay in gabadhaada wax waxeeyey uu gabadhaada ku xadgudbay.
Waa garta.
Waxaan la hadla hooyadeed, waxaan la hadlay gabadhii, waxaa noo furmay wada hadal ayaa noo furmay oo ku saabsan kiiskaaga.
Waa garta, waa garta.
Meeshaan waa markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwaddaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaan hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Aad iyo aad. Waa garta. Aad iyo aad. Sax sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga. Magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahdaa aniga, ma garata?
Maxamed Axmed ayo?
Cagalaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Haa.
Aabbaha ninas male?
Aabbahay haa, Cagalaaba ku magac dheeri, Maxamed Cagalaab.
Awowgaa ninaas male?
Yaa naaneysta awoogayaa lahaa.
Ha, waaya.
Aabbahayaa wato marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambeyntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan in la yaqaanaa ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa eriyadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waaya. Maxaa ka shaqayn jirtay Kismaayo markaad joogto?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray, aniga xirfadeedu waxay tahay dukaanle.
Dukaana lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirtay dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray niyow bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof ma isdacweyseen?
Weligay maya, dacwadu dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf digaal oo ma ogiye oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Aawo aabbaha?
Aabbahay waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyaday way dhimatay, Allaha u naxariisto, Nairobi ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Ramadaanko 5 maraay.
Adiga qolamaad ta?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudki maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaa ma iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr lafay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Wallahi Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Aad bay u degan yihiin Majeerteen, nooc kasta leh. Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed, kor markaa ka qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaa isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qorayaan inaad fadhiisato, inaad fadhiisato, inaad taagnaatee jecesha adi dooqaagtee taa? Ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaha rabtaa teerta adiga?
Aniga ma kala jecli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Annaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Macnaha leerkan usoo yara dhawaanaya si muuqayga oo macnaha leerka ii qabto wejiga iyo madaxa, ma garat?
Ah, waaya, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Ree Aadan dabat iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la Ayadu Reer Kismaayood baa? Ma reer Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkay.
Maxay ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayay deganaayeen. Waa un adiga haddee maamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa. Marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odaga horta marka hore askari uu ahaa, ilmaha meelo kala duwan waa inay ku dhasheenaan jeclahay. U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre, Kismaayo, ma garad?
Waaya, waxaan rabaa hadda inaad iga sheekayso gabadhaad qabta ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay, weligii mis aragteen live?
Weligeen isma arag.
Waaya, weligii isma arkin. Weligii telefoon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Telefoon ku wada hadasheen noloshiina?
Telefon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaas soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadheedu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba, aniga waana u sheegay, wuuba og yahay.
Laguma maqlo. Laguma maqlo.
Waxaan idhi Soo galay wicitaan ay soo galay, raalli ah. Waa u sheegay, wuu og yahay oo wax dagaalka wuxuu ka socday, waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa, waxaan idhi kula joogtaa, habreerteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkaan idinka see u daranteen baan idhi, ma garatay? Mi maqlaysaa, Daahir?
Waaya. Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri.
Arrinka
Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay, yay ku tiri?
Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah, iyada dhashay.
Adiga yaa kuu sheegay?
Curud ku waa curud waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed. Hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyadeed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri? Ma kugu billaahiya?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahi ba? Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddesho hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada noo bilaab.
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa Maxaa been igu kalifa?
Kismaayo goormee ka soo baxday?
Ani islaanteyda maabo been ka sheega? Islaanteyda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar mi ihi, nin naaqaboo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa?
Aniga qofkan ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maya, waa hooyadii dhashay. Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto, oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin, aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garat?
Ah. Ha soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Aniga haddaanan wax la qarqarinayn intay maaha. Ninka nin nool waay, ma garat? Bismillaahi nin nool waay ninku, wuu nooli, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leey, maskaxuu leey. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku ay soo sheegtay, maxaa dareentaa idhi? Adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi? Soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi. Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay. Markaasaa dhaho yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax uga imaan karaana idhi. Fiiri see ula hadlaa qofkan, ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasi, ogow Daahir, waa saasi, waana la dhaarin doonaa ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leey war adi kuguma wadi, waa saas, ogow. Islaantiisu waynama dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leey inaan waxaan rabaa qanc. War adig kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayay gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bid qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaa Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaa, gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay. Waryaa, aniga gacanteeda ku jirtay ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi la Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garat? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri meeshii waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adise u aragtaan leey. Waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan. Waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ee ku leed. War ninkaan abaayo dumaashiyey magaciis ma sheegin, ani labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Aniga mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaa dulminaysaan, ma garat yaa Daahir? Waa saas hadda ogow abowo. Fiiri, waxba siin isaad waa la kala saaraa. Waa kaas xalaal maalin baa la quutaa. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto, Daahir, waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo. Waa ninka aan garanayn, aqoon uma lihi wallahi inaan Daahir kuu sheega. Fiiri, ninka noocaasa gabadheeda gacantay u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano. Weligey hadduu dhaho hal saacan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad baa ani isaga waa daqiiqad. Hadda maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay hadduu dhaho dambiila ahay, halay xukumo. Weligey indhama saarin ninkan noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garat?
21 sano jirta.
Yaa Daahir.
21 noqotay.
Bal fiiri adi.
Gabadha 21 sano jir noqotay.
Ma garat?
Gabadha 21 jiray noqotay. Hooyadeed markay baxaysay 4 beri baa 18ka uga dhinnaa. 4 beri markay hooyadeed baxaysay, waxay safaaradda anay igu tiri, weli hooyadeed xataa ma anay safaaradda visa markii la siinaa, waxay dhahday, "Hilaal aaway?" Waxay idhi, "Gaalkacyay jirtaa."
Lagu soo biiri doono.
Waxay dhaheen, "Gaalkacyay jirtaa, u sheeg." Waxay dhaheen, 4 beri gudahooda Jarmalka ha ku gasho. Waa kay safaaraddii aan laga ogaan karaa. Waxaan ka hadlaya wax qarsoodi maaha.
Igu socon.
Wah, dadka maxaa ku qaldan?
Fikirkiyaa soo galaya qadka marka sug. Waxaan rabaa inaan ogaado.
Ya.
Adiga iyo naagtaada, adiga gabadhaa qabtay ilmaha ku dhashay, Kismaayo hal mar baa ka soo wada baxdeen mise gabadhaa soo hor baxday?
Hal maraan soo bax, reerkii waaba nala soo rarayba annaga ma Ma khiyaaraan keenaan ku soo bax.
Salaamu calaykum.
Waaka Daahir, waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum.
Kusoo bax Daahir.
Waalaikum salaam.
Miyaa ila hadlays mise hooyadii?
Maya, waxaa kula hadlaysaa habaryarta eed la soo eedeeyey.
Habaryarta, salaamu calaykum, seeta?
Waalaikum salaam.
Wuu ila joogaa, waxa ila joogo ninkii odaga ahaa ila joogo Ibraahim. Wuxuu yidhi gabadhaydii waxay ku hooyadeed igu dhahday oo ku dhaarinay maxkamadda shacabka hortiisa aan ku dhaarinay. War Ibraahim, haddaa la soo qabto dadka remove garay maxay ahayd? Gabadhaan qabaa waxay igu tiri gabadhaydu waxay i leedahay yah. Gabadhaydu waxay i leedahay, hooyo, ani bakre ma ihi ee nin oo naag qabo oo gabar yidhiisa fuulaayo muxuu yahay? Bismillaahiye. Markii aan ninkii kala sheekaysto dhaawaro ebelow saanay leedahana, wuxuu yidhi anaa ila jeedaa. Wuxuu dhahay habaryartii markaan dhahana, markay dhiheed anoo habaryara see ninkayga waryaa u dabci karaa gabadha habar hooyo u ahay na, waxaa la yidhi anay igu soo jeesato wur.
Haye.
Ninkii marka wuxuu leeyahay gabadhaydii ma noola, gabadhaydii waa la dhibaateeyey, waa la bekrijibiyey, waxaan u baahanahay haddii muslimnimo jirto in gabadhaydii dhakhtar la ii geeyo oo la ii baaro. Adiga marka.
Dhakhtarka diyaaraaba loola yahay. Soo aniga diyaar uma yihi inaan u geeyo.
Yah.
Dhakhtarka uu sheegayo aniga diyaara u ahay, jawaabta dhakhtarka uu soo saarana diyaar waxaan u ahay in qolkaaga la soo saaro. Ee asaga diyaar ma yihi.
Ha, diyaar waay.
Yaa.
Diyaar waay.
Marka wakaas dee annaga family wax diidan ma nihin, family wax dulmiyo ma nihin, ma garatay?
Haye.
Wuxuu asaga diyaar ku yahay annaga diyaaran ku nahay. Gabadha haddii uu dhakhtar ha leegeeyo, haddaa adiga Daahir Cali Sow intaa u wadida xataa dhakhtar u geysa, diyaaran ku nahay annaga.
Okay, waay. Hala soo qabta Ibraahim, sug marka, sug.
Hala soo qabto, bal asaga waa yahay dhinac u saara ninkaa.
Waay.
Daahirow, ani waa kuu sheegay. Daahir, ani horyaan kugu sheegay, dadkan wax ay diidan yihiin ma jirto.
Okay, sug.
Wax ay diidan yihiin aabo gabadhaan ma jirto.
Baan soo korsanay oo intaasoo sano aan soo heynay oo iskool aan soo barnay oo weligiis iyo noloshiisa uusan dhihin aabba see tahay, maxaa ku nooshay, maxaa cabtay, mintee seexatay uusan dhihin, uu annagii maanta nagu jaa'ifeeyey annagoona dulmi jirin oo haddaan dulmi galnama hooyada keensan lahayn annaga wadda sharciga ku nool.
Waayahay, aaway ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uudow, soo qabada Ibraahim keen, hadalka aan kala goyne. Hadda way ka baxda qadkii, soo celi.
Sug Daahiro, waa soo celinaa, sug.
War hadda iyaa tuura ninkii la yidhaahdo qofaa remove siise niyo dadkan maxay ahayn niyo miska joojiya kiiska.
Dadka mudroka ku hay dhanka wada.
Niyo anigoo ku arkaya niyo maxaa u mudir, maxaa u remove garaysi ninka?
Waa kuu soo laabatay waa.
Ninka haysta ka qaado. Mida kale, waxaa laga yaabaa telefoonka inuu ka dameeyo, bal WhatsAppka ka wac, fiiri bal.
Qadka way ku jirtaa, habarta ku jirtaa qadkii. Maxamed Daa'ud soo hay, Maxamed Daa'ud soo qabo, iga dega soo iyo hay, ka bax, ka bax, ka bax WhatsAppka ee soo qabso. Taale adiga cadaalad taale. Ibraahim Maxamed, ka bax WhatsAppkan, iska jar ee soo gal meesha la yidhaahdo TikTok.
Gaasiga ha laga fiiriyo Ibraahim. Hal kalaamaan ku leeyahay Daahirow, labada dhinac dhagayso. Ninkii ninkan la soo eedeeyey naag afhayeeniyaysa u noqonin Daahir Calasow teeda kale.
Afhayeen ma gabadhii diyaar anaa ku dhiibaynaa leeyahay, dhakhtarka geey soo baara la yidhi, hadalka meela ku dhintow leeh.
Sax Daahir, ku soco.
Wax kale oo ka dambeeya la raadiyo miyaa jirta? Gabadhii waa dhakhtarkan geynaa, waa soo baara.
Thank you.
Soo qaba ninkii, soo qabta.
Soo Ibraahim ka fiiri Daahirow, kuma ninkaanu kuma oran Anaa huba oo gabadhayda waa la fuulay. Hadalka meel loo dhintuu leeyahay, ma ogtahay? Hooyadeed baa ii sheegtay. Ninkii wuu weydiiyey, hooyadii xitaa waa lagu diray gabadhii waa lagu diray.
Hooyada anaa keenaya dhaaranayo.
Marka haa, maskax yani wuxuu ku leeyahay faamiligayga xoogaa la iiga haystaa. Way dhacdaa, Daahir, laakiin hana dhinaca kale u socotaa.
Ka deg, ka deg, ka deg, ka deg adiga.
Adaa kugu ixtiraamaynaa labada dhinac, kiiska waa in la qaato.
Aniga
Daahirow, gabadhu hadday diidana arrinta timida lafaa ku jirta yaa saas.
Ma diideyso, ma diideyso gabadha. Waayahay, Ibrahim, kaamirada furo.
Haye, soo soo soo.
Waa ku soo diray. Waayahay.
Ah,
Ibraahimow, habaryartii iyo gabadhaada iyo odagii, mataqaanaa, gabadha habarta qabay waxay isu raaceen ee ogolaadeen gabadha in dhakhtar la geeyo oo warqad caddaynaysa gabadhaas inaan inu tigin, lasoo baaro shahwadii, lasoo baaro wax kasta laga soo baaro.
Waa gar. Sax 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 sax.
Intaasay qanacday habarna, waa tanaa dhigaha ku maqlaysaa habarna soo intaa kuma heshiin.
Haa, intaasaan ku heshiinay, haa.
Adu ma ree aadanaad tahay?
Aniga ree aadanaya, haa.
Ree aadayaa ka tahay?
Ree Cali Aadan.
Ree Cali aadanaad tahay, haa. Waaya, marka waxaan ku heshiinay in gabadha dhakhtar la geeyo, gabadha lasoo baaro.
Codkaa soo noqnoqonaya, Daahir, waa maqlaysaan, codkuu soo noqnoqonaya. Ibraahim muud galday.
Ibraahim Muudgal.
Yaabo, haye.
Haye, hadda maqle.
Hadda waa caadi, haa, hadda waa caadi.
Okay, arrintaas marka qodobka kiiskaas waxaan ku soo xirnay in mataqaanaa dhakhtar la geeyo gabadha oo lasoo baaro. Goormee dhakhtar loo diraya gabadha?
Isniinta.
Ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Gabadha wakti allaala uu ayaga qabsadaan se ila ninkan asagaana soo eedeey soo ma?
Gabadha ma la hadashay? Ma aqbashay gabadha? Ma aqbashay?
Diyaaray tahay gabadha, anaa korsaday, anaa waarid waa ninkan, waxba kama oga. Gabadhan diyaaray tahay cunugtan.
Daahiro, gabadha xitaa aniga waa la hadlay maanta, waa diyaar.
Diyaar waaye gabadha, wax ka halaysan ma jiro, Daahir, cunugtan waa diyaar. Wakti allaala waktigu asaga qabsado annakan ready ani.
Okay, waayahay. Ma wax kaloo xumaanaha jira, Ibrahim, oo intaa dheertaan taa xalino? Ibrahim, ka bax muudka. Ibrahimow, muudka ka bax.
Waa ku maqlaa, waa kuma, waa ka baxabo.
Wax kaloo xumaana miyaa jirta taa intaa xalliyo?
Wicitaana dad igu wareeri, haye.
Ma wax kaloo xumaanaha jirta haddaa intaa kaa xalino?
War ani haddaay maxaan ku dhahay, Daahir?
Haye.
Hadii haddaay maxaan ku
Ii sheeg.
Markaan wada hadlayni.
Ii sheeg.
Adaa gabadheeda mas-uuliga, adaa igu matali karo. Xilliga qaba adiga, warqadda adaan kaa rabaa, dhakhtarka adaan kaa rabaa, adaan kugu kiisha.
Waaya, ballanta noo soo sameeya. Ballanta adaan kuu dhiibnay, habareer. Adii ballan soo sameey, ii soo sheeg xilligaa ballanta dhakhtarka samaysay.
Daahir, aniga hal su'aalaan qabaa.
Haye.
Ninkan hadday ku caddaato oo annaga dambi la'aan aan noqono, muxuu ku xaal bixin doonaa?
Dee waa inuu public waa inuu public apology bixiyaa intuu soo fadhiisto halkan 10,000 iyo intaas la daawanayso, 10,000 oo qof hortooda waa inuu public apology ka bixiyaa.
Aniga
Nin dhan oo muxuu ahay xidid ay kala mudan yihiin jaaifaysta ninkan waa arki doonaa wuxuu hadhowto markii jawaabta ay imaato uu ka bixiyo.
Waxaas aniga ii daa, ninkan waa soo fadhiisanaya. Haddii warkaas uu caddaado, raaligelinu bixinayaa. Marka hadda taas waa naga dhammaatay. Waxaan kala sheekaysanayaa arrimaha qoyskiisii. Ninkan ilmihii buu ku hayaa Nairobi, gabadhii waxay ka joogtaa Jarmalka. Burbaleen badan iyo stressa ka muuqda, inuu maskixiin xitaa dhaawac u gaara ka muuqdo. Hawsha kalean gudagelaynaa.
Maya, ayaga wixii asaga u qaata asagay u taallaa, laakiin kiiskaas hadduu ninkaan rabo gabadha in loo soo baaro, annaka diyaarana. Wax kale hadduu rabana aad sheegto.
Waaya, qaar laha ku siiyo, Ilaah ku sharfo. Waa sharafteen, haye.
Daahir, waa mahadsantahay.
Allah in sharfo. Waaya, buudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadlaysaa, Ibraahim, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Yaabo, ma garata wax kaloo aniga ahay male. Waxaana hooyadeeday ka soo yeereen, waa walaasha daadii ka weyneed waay. Ani walaalkay kama soo yeerin, aabbahay kama soo yeerin, walaashay kama soo yeerin, walaasheeday ka soo yeereen. Waa gabadha hooyadeed, waana da'dii ka weyneed. Maxaad marka adiga maxaad u dareentay? Maxay dareen kuugu abuurtay? Hadday dembi noqonayso, dadka loo bandhigi doona, wixii lagu xukumana waa qaadanaa, ma garat?
Gobolkee ka degan tahay Jarmalka? Degaankee?
Aniga waxaan ka deganaa gobol la dhaho Schleswig Holstein.
Xagee u dhowdahay meeshaas?
Hamburg.
Hamburgtan annaga agteenna ah?
Ah.
Haye waay, haye.
Daahirow, Daahir, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Daahir abo, Daahirow.
Ha.
Daahir abow, qodob waa hal dhinacuba u dhacayba. Midda kale waxaan kaa rabaa gabadhaan la dhalay aabbaheed ah, maasha Allah, waxaan kaa rabaa adna adeerkeed baa tahay, aabbaheed baa tahay, ehelkeedaa tahay, cid kaa xigta ma leh. Waxaan kaa rabaa nin waxaa Yurubiyaanaa tahay, sharci yaqaanaa tahay, nin Yurub sal iyo baar sharcigeeda u yaqaanaa tahay. Waxaan kaa rabaa arrintaas markaa meel iga soo saartid. Arrinka labaysa wuxuu yahay gabadha meesha iiga bedel adreeskeeda, meel alla meeshaad ku kalsoonta, Daahir, gabadha ii gey, ma garat?
Kow taas waa lagaa yeelay.
Soo war cad maa.
Haye.
Soo war cad maaha bo? Adaa wakiilka ah, adaa mas-uul ka ah, cid kale mas-uul iiga ma aha. Mid ila dhasha wakiil iiga ma aha, aabbahay wakiil iiga ma aha, walaashay wakiil iiga ma aha, gabadheeda adaa wakiil iiga ah, adaa mas-uul iiga ah. Iigu geey dad muxsiniin ah, gabdho muxsiniin ah, Ilaahay iyo rasuulkooda yaqaano, iigu geey, adreeska iiga bedel, meel Soomaali joogto ii geey gabadha, ma garat? Soo war cad maa?
Waxay iga sheekaysaa marka hadda adiga iyo xaaska see isku tihiin?
Xaaska niyow, xaaska niyow, xaaska niyow, ani waa xaaskaygi waaye, waa jeclahay. 10 cunuga ii dhashay qoftan, dad isla soo qariibaan nahay, dad isla soo jabhadeeyaan nahay. Ani iyada waxaa waayey waa nooc walba waa isla soo marnay nolosha, ma garat?
Waaya.
Aad baan u jeclahay, 10 cunuga ii dhashay, Daahir, Ilaahay baan ku dhaartay, 2001dii miya aan guursada, ma garat?
Waaya.
Marka abow, waa islaanteedii, anigu waa maradeedii. Maradeedii dee maro maxay qabataa, Daahir? Maro cawradaa lagu asturtaa, soo maa?
Haa.
Qofkan waa maradeedii, waa cawradeedii. Sankuneefle yaa ugu jecesha markii la dhaho, iyadaan ugu jeclahay, ma garat?
Waaya.
Abow, marka waa qof dahaba, waxaana ii dhashay, waxaan aan ka hadlaya ii dhashay, kuwaan ila joogay ii dhashay, wax la heli kara maaha. Aad baan u jeclahay. Xoogaa arrinkaanaan isku qabannay, been ma fiicna, ma ogtahay yaa Daahir?
Hadda maxaa kuu qorshaa markaad hadda gabadhaanu Jarmal bay timid, Jarmal bay timid, Nairobi baad joogtaa, ilmihii baad ku haysaa, hooyo aabbaad tahay, ayaduna Jarmalkay joogtaa, family baad tihiin. Ma waxaa kuu qorshaa inaad ku laabatay Kismaayo? Ma waxaa kuu qorshaa inaad Nairobi joogto?
Aniga Waxaan rabaa aniniyo waxaan rabaa ani inta waxaan ku joogahay male, walaalo. Waa ujeedaa lix cunuga qoorta in adeerow igu jiro, waa liisoo barakiciyey. Waxay dantii rababa ha laga lahaado, dantii la rababa ha laga lahaado, dantii la raba ha laga lahaado, sababtoo ah gacanteedii aan dhulka ku dhacday. Gaari yaroo kaldiinaan lahaa, gaari yaroo kaldiinaan lahaa, tagsi aanaan ku shaqaysanay, macdaar yaraan haysta, caana ahay, ani dukaan lahay, xirfadaasaan aqaanaa. Ilaahay kuma qaadaa tahay, anaa liigu soo koriyey, tagsigaasina waa ku shaqaysanay, marna dadkan eelaboorka xaafadaha u qaadanay. Marka ani inta wax dan igu, sababtoo ah processna nooma socdo. Bal fiiraal dhibka nahay, processkii aan nalagu soo kaxeeyana waxba natiijo kama halkaa waa kaa ilmihaa laiga dhex tegay dalaq, keligay keligay. Waa ujeedaa, Daahir, kaamirada intaan wareejiyaan kugu qaqabanay, kulligood waa wada jiifaan. Midna waaba la hadasha, Daahir, tuna waa la hadashay, ma garat? Tuna dhagahaadaa kula hadashay. Marka abowo, meeshan waa laigu lugooyey. Markii runtii dantii la raba wax laga lahaado, gacanteedaa dhulka ku dhacday. Waxaana waan daraysanaa inay igu dhici doonaan, waa ka hadlay anoo muuqaalkayga daawo. Ridwaan Isaaq, khayr Allahasi, ninkaa waa i taageen, muuqaalkayga daawo abow. Waxa dhacday marka meeshan waxay noqotay gabadhii walaashi, gabadhii aan qabay, ma oga hadda garaadkeeda see wax ka noqdeen, wax baa jiro, anigu wixii ma garan kara abow. Intaan joogaa lama joogi, midii kale lama joogi, ilmihii baa halkan qoortii ugu jiro. Ilaahay baan ku dhaq, daqiiqad kama maqnaan karo, sababtoo ah waxaan ka baqi in la ilaalsado, ila hooyadood inay maqanto waa la ogi. Dhulka aan joogo waa dhul Kristan ah, majority waa dad madow ah. Waxaan ka baqi waryaa gabdha iska dhaafay ama wiilasha lagaa korkoraa, ma garati? Ma garati? Dhibkaasaa ay haysto. Marka gabadhi waxaa meelay wax ka daareen ma garana, waa u cudur daara, bilaadan waaye, nooc kastaa wax u gaari karo. Waxay sameynay abow Daahir, waxay dhahay fiiri, waxba ma haystaani, gacanteeda dhul gacanteedu way maqanta.
Waxay dheh yiri ma ogi ma inaan dharka dhiga rabtay, macnaha ilmaha in ligu waala meel rabay oo ilmahan dharka aan dhigo ma ogi. Waxay dhihi way soo waceen, waxay dhihi bisha 20 ay maraysaa, guri naag madow leedaan ku jiraa. Waa ujeedaa Daahir, guri naag madow leedaan ku jiraa, ma ujeedaa dabaqa? Waxaa waay shanta bisha ina adeer, shanta bisha aa u dambeysa guriga madowga. Haddaadan bixin qoorta xarig lagaa gelin. Dharka waxii kula diin ma aha, kula damiir ma aha, waa dad Kristan ah, madow ah, meel aad luuqadii inaad luuqadii aad fahantay baa kugu adkaanaysa marka qaarkood aad dadkan aaba fahan keliya kugu adkaanaya. Waxa dhacday waxay dhahe, fiiri, way soo wacay, waxay dhahe, "Ibraahim, may maqlaysaa?" Haa, haa, inaad waa kuma waa naxa. Markay soo wacay maxay dhahe mataqaanaa? 20 ee baree bishi abo, waxay dhahe bishaan ilmaha biilka inay heli waayaana laga yaabaa ay dhahe. Ma garad war waxaa ima qabtaan yaakhe, waxaase ay dhahe. Waxay dhahe bish ilmaha inay biilka heli waayaan aan ka baqaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan beenshe kitaabaan gacan saara, wallaahi aan ku yidhi oo billahi aan ku yidhi oo tallahi aan ku yidhi, toddobadaba Allah iga qaadaan ku yidhi. Way soo wacay, waxay ku dhihi bisha brihan bishan waxaan ka baqaa hadday dhamaato ilmaha inay biilka heli waayaan. Haye, yaa inta loogu imaanaa marka? Iyada halkaasay joogtaay, inta yaa loogu imaana? Anaa iyo ilmihii yaa noolgu imaanay inti. Iyada yaa arkay? Yaa yaqaan iyada? Iyada cid taqaana ma leh. Halkaasay joogtaa, halkaasay ina adeero joogta, yaa yaqaano? Maya. Madowga intuu soo istaaga, haye, lete pesa yangu, isii lacagteeda, lete pesa yangu, nyumbani yangu, gurigayga waayo ku dhihi, maxaa sameynay? Ama lacagtaad siina ama uga bixi. Hadal kale kama furno, iskagama sheekeen. Waxaan ka hadlaya wax mujaamalo ma aha. Nairobi Daar waa taqaanaa, Nairobi ani kaagama sheekeynayo, ma garat? Waa taqaanaa, waa intaas waa ku socdaashaa, ma garat? Marka walaalow ima qabato waxaas, ima qabtaan. Ilaahay baan ku dhaarto, waxaa garan waxaan inuu shirqool ahaan waxaa garanaya bow. Ilmihii waa kuwana, waa kuwana ilmihii lixda waa kuwana. Awa processki marka? Awa processki aan kusoo baxnay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, processki aan kusoo baxnay aawa, Daahir? Bal adi isweydii, adi bal maskaxda ka shaqaysa, keligaa go'aan gaar. Aawa processki? Ani go'aankeyga yaaba la fiirin, iskaba dhaaf. Soomaali Maxamed ha go'aamiso. Aawa processki? Gabadhan keliyaa lagala baxa meesha, gabadha keliyaa lagala baxa waay. Aawa processki? Ila processa aniga igu soo xaraashtay, waxayga aad ku baabi'isay, baabuurkaygana aad iga gaday. Anaa kuu gada haddaad dhihi lahaydna adiga iima gadin, adiga iima siinin. Ilmo yar yaraa igu xariir. Nin keligay hadda ahaan lahaan maanta kama shallaayeenbo. Keligayba hadda ahaan lahaa waxaana waryaa maqadadaana igu xariirto. Waxaa la dhahaa bishaan in biilka la heli waayo baan u malaynayaa. Sanadka afaraada ii socdo. Bal tiri Daahirow, 21 2021, maalintuu qofkan baxaan ku iri, maalintuu qofkan baxaan ku iri, ilaa haddan waxaan ku jiraa abuse oo waxna inta ka soo yeerayaan, wax kuu sheegayna aysan jirin, kuwa iyo hoos joogana ligu abusaya macnaha, ma garat? War waxaas ima qabatay yaaq, Soomaali Maxamed yaaq, waxaas in adeero ima qabtaan. Waxa wax ay qabta ma aha. Qofkan ma ogi wax daaray, macnaha kun jeer waa u cudur daaraa, kun jeer waa u cudur daaraa. Wax baa jiro wixii aan garan karin, wax baa jiro wixii aan garan karin. Waxaan ku garan karin dadkii ma la joogi, islaantii lama joogi. Daahir, Daahir, waxaa hadda xog ma ogi, ma caddayn karo sharcigeedaba inuu Jarmalka uu islaam calaama su'aal uu saaray, sababtoo ah way carartay, hal sanay maqneed, faray Sweden ka dhiibatay, Sweden waa diideen, sanadee maqneed. Gabadhaana lala soo xiriiray, waxaa la yidhi hooyadaa aaw? Ma joogtay tiri. Waayo inta meel ku sheeg, meel kuma sheegi ku dhahay tiri. Way ku dhahday nimankii dowladda socialkii. Markay ku dhahday waxaa dhacday in adeero ma garad socialkii aad soo wacay gabadhaa yidhi aawa hooyadaa? La yidhi hooyaday meel kuma sheegaya tiri. Iyadaa saa ku dhahay ku tiri meeshan 6 bilood miya. Markaas waxay ku jirtaa training, training ku jirtaa, luuqadii ay baranaysay, ceertii wax bay qaadanaysay, training ku jirtay. Marka waxay dhahay adiga maxaan gabadhaan lagu soo celinaya 22 bil baa loo qabtay, bishaan garan lahay. 22-kaas hadday imaan weydo waxaa la yidhi khalaas, dhaatada waa ka saarayna, ma garat? Dhaatada waa ka saarayna. Anigaa xogtaan isiinaya marka, ani xogtaan iyada la isiinayso, iyada la ii sheegayso. Ani nin la jooga mihi, nin la socdo mihi, meesha lama joogi, meelaan ka gaaro ma joogi. Iyadaa waxaan ila wadaagayso gabadhan. Marka intee u socotaa aan leeyahay, waxaa aadaa ku leedahay Ireland, waxbana kama jiraan. Moogi gabadha maskaxdeeda wax si kaa moogi. Waxay ku dhahay Ireland, war Ireland maxaa ka socot, maxaa ka raadin? Jarmal sharciyaa lagu siiyey, si sharafaad ku imaatay, visa lagu siiyey, diyaaradaa inta lagaaga qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Yurub markii la dhaho Jarmal dowladda ka fiican tee waay? Daahir, waa taqaanaa, Netherlandaa joogtaa haddaanan qaldaneen.
Dowladda Yurub, Jarmal ka fiican maxay
Haddaa ku soo gasho sharci waa heer sare waay.
Waa kanaa hadda abow, been maan ka sheega? War waxaan ka hadlaya ani been ma aha. Calaa kulli xaal igaba dhaaf. Marka waa soo dhamaatay waxaas waa soo dhamaatay, ma garad? Waxaas abow waa soo dhamaatay hadda, maba la isku hayo kaas, xagga iga dhig.
Waxaan ku samaynaynaa marka hadda maxaa ku go'aan inaan ku laabato Kismaayo? Okay miya?
Ani waxaan rabaa in Soomaali in lay taageeraan rabaa. Arrintaas adaan kuu xil saaray, gabadheeda adaa wakiiliga, cidna uguma heebeysan kartid, waa maqlaysaa? Cidna.
Hadalkayga dhegeyso. Kismaayo inaad ku laabato ma rabtaa mise aan Nairobi joogta rabtaa?
Aniga haddii Nairobi waxaan ku joogahay male. Haddaan aniga horta waxaan u baahanay ilmahan waxaan ku aan ku nafaqaysta, ma garatay yaa Daahir? Ilmahan isku maqadadan saqiirada ah yar yarka ah lagu mishiyo.
Dhegeyso, gabadha qabtaan wacayaa ka horna waa ku caawinaya. Waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo oo aan ku caawinayno Soomaalinimo, dadka Soomaalida ku caawinayaan.
Wa sax.
Gabadhina waa keenayaa, laakiin marka hore waa ku nafaqaynaynaa.
Maxaa sidaa liigu cadowsanaa? Maxaa sidaa liigu cadowsanaa walaalo? Maxaan bi'iyey dadka? Maxaa godobtaan ka galay? Dadka godobtaan ka gala maxaa waay? Waa yaabay, anaa yaabay. Dadkan godobtaan ka gashay maxay ti? Ilmahan yaryarka xataa adiga godobaan gala ma garanayo.
Faatixada noo aqri, faatixada noo aqri. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Alla maxaan dhibtooday 4 sano ku dhowaad, maxaan dhibtooday walaalo? Alla maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday, maxaan dhibtooday? Dhib igu dhacay, dhib muxuu igu dhacay 4 sano?
إله ربي ونكا.
Ilaahu dhibaatada.
إله ربي dhibaatada ka qaad.
Ilaahu dhibaatada, dhib waa dhibtooday, wallaahi billahi waa dhibtooday. Yaa ku dhibahay? Yaa kugu dhibahay? Haddana qof kale hadduu ku dhibayo, ma ogtahay? Hadduu qof kale ku dhibayo, ama go'aanaa ka qaadani ama waad iska dhicini ama si unbaa yeeli aad iska oga xeeleeysan.
Ciwaanka soo qabso, soo ciwaanka soo qabso.
Gabadhi Qofkii dadka oo ku gumaadahay oo
Waayahay, nambarkaaga
iga dhaaf. Ana hadda ilmahayga waaba haysta, waan iga dhex siibta bas.
Sugo, nambarkaaga soo dirayaa.
Maxaa iga rabtaa marka? Bas i dhaaf. Soo.
Oo isla hadla ninka.
Maxaa waxaan dagaalkan muxuu ahaa? Shaasheedka dagaal xunoo cadaawad ah, cadaawad ku salaysan, cadaawad ku salaysan aan dhammaanayn, colaadin, colaadin, colaadin aan cadaawad ku salaysan. Maxay ti cadaawadda? Dadka cadaawadda aan ka gala maxay ti? Gabadhana marka waxay ii noqotay buundo. Gabadha waxbaa si ka ah. Gabadha waxay ii noqotay buundo. Nin walba oo annaga noo socdo iyadaa la soo maraa dhag. Ani marka iskama difaaci kari, Ilaahay baa ilaahay. Wah. Iskama difaaci kar aniga qofkii dadka ugu xigo waa iskama difaaci kar. Dagaalka halka hadduu galo waad ku dhimani, waad ku baabi'i, anaa ku eber waad ku bixi. Wah. Iskama celin karaan qofka. Qofkan dadku igu sokeeya waa qofkan, waa maradeedii waay. Maradaadii haddii lagu galo, Daahir, Daahir, shaarka awootid haddii lagu galo aad bay u dhib badan.
Dee Daahiro, dadkaan aad xilka u dhiibatay xilka ka qaadee.
Aad bay u dhib badantay.
Waa soo gelaynaa, waa nalaga saaraa, waa soo gelaynaa, waa nalaga saaraa. Niyo ka qaad xilka dadkaan.
Yaa ka shakisanta?
Waa wareeriyeen.
Yaa ka qaada shakisanta?
Waa kuu soo diraa walaa, sawiraan ka qaaday.
Yaa ka shakisanta? Sheeg hebel.
Waa meesha oo adminkan galaa, sugaa fiire.
Ku soo dar
Libaaxadda, libaaxad qofka ugu qoran tahay ka qaad.
Libaaxadda moo joogtay? Libaaxadda waa habartay. Habartay kana deganadu maxaa sukiin keenaya adi habartay? Ingiriisku qofkaan ka shakisanaan ka qaaday hal mar, sugiyaa, one minute. Okay, haye, waa yahay, waaya. Soo samey, soo samey imbeesada. Markaa imbeesada kusoo qor meesha.
Meel fadhiiso marka, caadi waa, meel fadhiiso. 30 daqiiqaan ku siinaynaa, kadib aan xaaska wacaynaa.
Qofna waxba yaan la ii qarin. Ani waxay caloosheeda banaanka taal. Qofna waxba yaan la ii qarin. Qofna, qof walba xaggay kaa soo galo lambarkiisa ahay, anaa halka kuu soo dhigay. Waxba yaan la ii qarin ani. Wah.
Warniyo dhib baa aragtay.
Wallahi waa dhibtoodaan ku yiri, wallahi Daahir, inaan been kuu sheegay, aadaan u dhibtooda saaxa, wallahi billahi in adeero aadaan u dhibtoodaan ku yiri. Waxaan wax kaa qabanayo male haddana wixii wax saa ku yeelaya waa wax aad leedahay ehel sheegin waa saa ku yeelaya ku yiri. Ilmo yaraan haystaa, meeshaan aa laiga tegay, dhibaatada liiga mariyey ma malayn kartid aan ku yiri. Waxa saa yeelaya waa wax aad u malaynaysa inay aad u ixtiraamayso, ma aad leedahay war dadka ka xisho, aad leedahay war dadka ka xisho, aad leedahay, aad u haysa iyo xurmad baa u haysa iyo xurmad baa u baabi'inaya, ma garan yaa marka, ma garan yaa marka.
Aad u ixtiraamayso,
Waaya,
War aawa
waaya, libaaxa noo bilow.
Sideedda qof aan ku ahayn,
sideedda qof aan ku ahayn,
ilaahay, ilaahay, lugooyada Allah ka soo bixiyo, lugooyada ninkaas iyo gabadha ay sameeyeen, ilaahay qortaa u geliyaan ku ilaahay qortaa u geliyaan ku ha ka soo bixiyo, hoostooda Allah ka soo bixiyo, Allah ka soo bixiyo, sababtoo
ilaahay lugooyada Allah ka soo lugooyada ninkaas iyo gabadha ay hoostooda hoostooda ha ka soo bixiyo, hoostooda
30 daqiiqo 15 waaye iyo 45 soo dhigaynaa. Waa ujeediin nambarka, ujeediin nambarka.
Iyo qaar uu la joogaba Iyo qaar uu la codsanaynaa in la caawiyo, ka codsanaynaa in la caawiyo, khaasatan reerkii Majeerteena caawa ninkaas soo garab istaageen, ninkaas soo garab istaageen, u sheer gareey dhammaantood giftaradooda iyo dhammaantood giftaradooda iyo wax walba. Odagaas aabaha dhiban, xaaladiisu aad ay xun tahay, qof walbana xaaladiisu aad ay xun tahay, qof walbana caawiyo way damqaysay.
Soomaalida kalena odagaas 10,000 baa Fiirsanaysa qof Adiguna adiguna niyo Soomaalida waa soo arkaa, caloosha adkayso oo is adkee, Wainkaas waxaa laga yaabaa xoogaa family problem
10,000 baa fiirsanaysa. niyo Soomaalida garab taagan, garab taagan, raga jab waa soo arkaa, caloosha adkayso oo is adkee. Wainkaas waxaa laga yaabaa kara, maadaama family problem.
Waxaan rabaa marka,
Waxaan soo kabtaan rabaa inaan soo kabtaan rabaa, inaan soo kabtaan rabaa.
Ibrahim muudgal, hal mar muudgal, Cabdiriyaal muudgal, Cabdiriyaal Ibrahim muudgal, Ibrahim muudgal.
Inaan soo kabtaan rabaa, inaan soo kabtaan rabaa.
Ibrahim mudgal, mudgal, Ibrahim mudgal, mudgal, Ibrahim haddii wax lagu helo
Ibrahim muudgal, Ibrahim muudgal.
Soomaaliya geysatid oo meelaha Soomaaliya geysatid oo meelaha iyo waxaa u jibsatay.
Cabdiisi, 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 Cabdi, Cabdiisi.
Waxaan jeclaa lahaa Ibraahim, jeclaa lahaa Ibraahim, aragtidayda
waa iga aragtidayda, yani daar wuu ku weydiiyey, nin Kismaayo dukaan iyo ganacsi iyo dhul iyo guryo ku laha ahayd ninkana ku soo dhoofiyo ku yiri aad wariyaha u sheegtay,
Yani daar wuu ku weydiiyey nin Kismaayo dukaan iyo ganacsi iyo dhul iyo guryo ku laha ahayd ninkana ku soo dhoofiyo ku yiri aad wariyaha u sheegtay.
Ninkana ku soo haddana niyo ha lagugu celiyo Kismaayo, ha lagugu celiyo Kismaayo.
Ninkana ku soo
Maxaa ninkan ka galay? Gabadhiisa haydeen ninka maxaa ka galoo loogu dhegan yahay? Maxaa ka galoo loogu dhegan yahay?
Ninkii ilmaha ii nafaqeeyo dhahay, nafaqadii aruurinaynaa, lacag aruurintaan bilaabaynaa, imbaasiisa iyo keyga oo EVC EVC iyo seelaha Bible-ka iyo Bible-ka iyo awoodaan ee ninka walaalkayna Soomaali weyn laba rabo ma jeerteen, laba rabo ma jeerteen.
Ninkii ilmaha ii nafaqeeyo dhahay, nambarkaasi iyo keyga oo iyo seelaha qof kastay wixii aad wixii aad awoodaan ee ninka walaalkayna
Soomaali meel kasta joog, Soomaali meel kasta kasta oo ay damaqday, ay damaqday ooynaya inaan mataqaanaa xalino, qof kastay damaqdo, qof kastay damaqdo wixii aad awooddo u dir.
qof qof kasta oo aabahaas ooynaya inaan mataqaanaa xalino wixii aad awooddo u dir, 30 daqiiqa siinaynaa,
30 daqiiqa siinaynaa.
Dambiile Dambiile maaha, afar mar askar lii keenay, saddexdii sano aan soo dhaafnay, saddex mar askar lii keenay, gurigayga oo iska tegay ilmihii ku dhex jiro.
Afar afar mar askar lii keenay, saddexdii sano aan soo dhaafnay, saddex mar askar lii keenay, oo iska tegay ilmihii ku dhex jiro, askartu waa ii imaanay maxay dheh?
Askartu waa ii imaanay maxay dheh?
Waxaa Ilmaha iskaga ilmaha ka baxa liley, ilmaha ka baxa liley.
Ilmaha Ilmaha maxaan uga bixiso ilmahayga?
Ilmaha maxaan uga bixiso ilmahayga?
Ilmihiyaa layga dayacaya, Kuwa dayac ku dhacay, kuwa dayac ku dhacay
ilmihiyaa layga dayacaya. kuwii hoos jooga haddana la dayaca, waxaa la dhahaa ilmaha ka baxa, waxaa la dhahaa ilmaha ka bax.
Saddex mar askar lii keenay, xaafadda waa yaabay,
Saddex mar askar lii keenay, xaafadda waa yaabay.
Magaca embeesada waxaa ku qoran Allahu akbar.
Markhaatiya ka yihiin, markhaatiya ka yihiin,
Waxaa Xaafadda waa
askaraan saddex askar lii keenay, gurigayga lii keenay,
Haye marka
Sooy sooy ugu dhufta, sooy sooy ugu dhufta, sooy sooy ugu dhufta, sooy sooy ugu dhufta, waa cusub yahay.
Muuqaalka markii aan baahiyey, muuqaalka baahiyey, Ridwaan markuu muuqaalka baahiyey, markuu muuqaalka baahiyey, Askarti afraada wallahi, askarti afraada wallahi lii keenay.
afraad lii keenay.
Guriga askarti maxay iga raadinay? Askarti maxay iga raadinay? Aniga nin dambiila, aniga nin yaqaano, qofna dambi ka gelin, qofna dambi ka gelin. Yaa askarti igu raadinaya? Yaa askarti igu raadinaya? Askarti igu raadinaya? Yaa askarti igu raadinaya? Yaa billahi
Yaa qofka askarta, yaa qofka askarta.
Dadka loola hadlo.
Warmuud lama gelinayo, warmuud lama gelinayo,
Qofka hadala ka buuqa
Daawo u noqonaysaa, ha hadli daayo,
Daawo u noqonaysaa, hadal Ibraahim, hadal Ibraahim.
Waxaa loo sheegaa laakiin inuu
Loo bixi karo,
Dhib ma laha, dhib ma laha, waa la caawinaya, don't worry, ugu dhufta asaga, don't worry, ugu dhufta asaga.
Askartan fiiri.
Qofkii mii dhala askarti ugu raadinaya, ilaahay askarti ugu raadinaya, ilaahay amrigan kale.
Maxaa waay dambigan kale?
Waa qofkii baxay, waa qofkii baxay.
Ilmihii.
Waaya Maryan Cusmaan ayaa Maryan Cusmaan ayaa
Askari igu raadinaysa, guriga askar maxaa dembigan guriga askar maxaa dembigan Bilaahi calaykum madambiila, bilaahi calaykum madambiila.
iyo Maryan Cusmaan ayaa ku jirta, Maryan Cusmaan ayaa ku jirta
Taar qofku wuu oynayaa, wuu dhiban yahay, wuu dhiban yahay.
Waxaan kaaga hayaa $32 iyo $2. Mataqaana la dhibaateeyey oo Jarmalka lagu dhibaateeyey ka cali yidhi anoo jifo ali kiciinta la imi dad Soomaaliya oo ka soo baxay magaalo kale ay yimi.
Aan ehel aan nahay iyo qof dadki qofkii iigu sokeeye ah baa ii lagu qabanaya nin yaxaas ah.
Hal mar si, hal mar si dadka u mahad celiyey.
Xidid manihin gabadha dumaashadeeda waxaan maqlahay dad xidid, ani dad xidid waxba kama sheegin, ma ogtahay? Weli been abuuradkiyaa la wadaa, Ilaahay amarkii dadkii calool adkaa weli been abuuradkaa la wadaa. War aan dad xidid wax kama sheegin, dad xidid agteeda sharaf
Hal mar hal mar ii kaadi, Shabeel Xasan, Shabeel
Xidid wax ka Waa wixii aan sheegay, waa wanaagsanta.
Soomaaliyeed waa dhiban yahay.
War ninkaa xididkayga maaha, ninkaa xidid ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xidid intee ku noqonay? Intee xidid ku ani intee xidid ku noqonay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Afhayeenayba waxay u ahayd ninkeeda ay difaacaysa meesha tan ninkii carruurta haysta marka.
Waxay u tustay xididkay kule. War ani xidid waxba nagama dhexeeyaan. War aniga waxaanaa khiyaanay tuugga ah, aana khiyaanay burcadkaanaa khiyaanay xaaska imaan laba muu banaanka imaado, muu iscadeeyo, banaanka imaado uu muuqdo, waa tuug, waa tuug waaye. Waxaanaana dhibaateeyay annaga. Ana xidid waxba nagama dhexeeyaan. Wiil baanan waxba ii geysanin, gabar baanan si gaar wax ii geysanin, wiil maamaan wax si gaar ii geysanin. Aniga waxaana i dhibaateeyey.
Meesha yar oo kaamirada maarkin oo waxyar tirtir ku dheh Maxamed Daawuud oo kor
Xididkii buu dabada kula jiraa. Xididkii buu dabada kula jiraa. Wixii aan dhalay tii u dhaxday buu dabada kula jiraa. Uu maskaxda ka qabsaday, tii aan dhalay buu maskaxda ka qabsaday. Waxaasuu igula dagaalamaya, halkaasuu dhex fadhiyaa ninkii janalkaasuu dhex fadhiyaa, janalkii xididkii iyo tii aan qabay iyo tii aan dhalay, janalkaasuu dhex fadhiyaa ninkii. Ilaahay amarkii halkaasuu ka dagaalamaa. Ani marka dagaalka noocaas iskama dhicin karo, iskama celin kari. Sewa qofkana ii nugleeyay, qofkan waxaan xuntuuga imaan laawaha ah.
Waaya Sheekh Aadanow, nin laa Maxamed Xoosh ah wuxuu dhahay.
Nin jilicsan hadduu xaaladan ay heli lahayd, wallaahi waxaan ku yidhi may, wallaahi haddaa nin jilicsan hadday heli lahayd xaaladan, wallaahi waa way, wallaahi dharkuu dhigi lahaa. Waxa may 4 sanaa waxa igu socdo colaadin, 4 sanaa colaadin igu socotaa. Waxaan bi'iyana ma garanayo.
Ibraahim isma ogida hadda waalimaa ku hartay, may waalimaa ku hartay hadda iyo limarkaadiba wallahi waa dhammaatay walaal, wallahi waa dhammaatay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka ii sheegay magaciisa diyaarad soo diray. Allahu akbar.
Maanka ha loo duceeyo.
Maanka miyaa mar labaad? Ilaa maanka maalkiisa ilaa u barakee.
Gabdhaha muxsiniinta ah, gabdhaha muxsiniinta ah Euro ee Jarmalka joogo, Ilaahay iyo rasuulko, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano, gabadha iigu gey, iiga wareeji meesha, adaa mas-uul iiga ah caafimaadkaas iyo xaaladana. Daahir, ani cabsi kaama qabo, sababtoo ah cid aa u aabiyeelaysa male, cid aad wax aad dan kaaga xiran male oo baahi amay kaa soo gashaa aad leedahay. Ii cadday halkaa ii soo dhig, waxba yaan la ii qarinin. Gabadha ii kaxay waxaa lagu ani laba maroo guulaan joogaa, laba maroo guulaan joogaa. Sababta waxaan ka hadlaya waa gabadheeda dhib ka soo baxay, ani kama soo sheegin, hooyadeeda soo sheegtay. Waxaan rabaa labada marba guulaan joogaa.
Gabadha waxaan rabaa wixii ku dhacay hadday soo baxaan, ninkan waxaan rabaa qoorta in laga xiro, xabsi la geliyo, xabsiga lagu korkoraan rabaa. Siduu yeelay, aljazaau min jinsi alcamal waay, in xabsiga lagu korkoraan rabaa. Ma soo bixi waayeen, waa guul. Wixii gabadhayda ay sheegtay waan xaqiijiyey, ciil uma qabo, iyadana sharaf bay u tahay. Ani intaasaan ka dagaalamaa bes, dagaalkayga halkaas ku salaysan yahay. Marka Daahir, cabsi kaagama qabo, adaa wakiil iga ah gabadhaaseeto. Amaal Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab aa la yidhaahdaa, anaa dhalay, cidna ugama hebaysan kara. Tuuggaaseeto afka laad ka geliyaan ku yidhi, anaa runta kuu sheega, afka laad ka geli, laad afka kala dhac, cid aa kaga heybeysanaysa male. Qofkanna waa u dhammaatay xornimadii, xurmadii waa iska qaaday, habaryarnimadii meesha way ka baxday. Sababtoo ah hadday maxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi in adeer hadday idhihi lahayd, "Waryaha Ibraahim, stupid baa tahay, gabaraan habaryar u ahay, walaashay iga weyn ay dhashay, waxaas maa agteeda iyadoo joogta loo qura," hadday dhihi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dib dambe u hadlayn. Waan baare gabadhii, gabadhii waan baare, day afkeeda kama soo baxaya waxaas. Waxay ku dhehe ninkaana ku jeedaan. War ana ninkaan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya gabadhii dhibkii ay sheegatay. Ninkaana dulminaysaan ay ku dhihi. War ninkan ani maxaa u dulmina? Aqoonba iskuma lihine Daahir, laba qof oo aan isgaranayn oo isdulminaya maxay tahay? Intee lagu arkay?
Ninkeeday Difaaci.
Intee lagu arkay? Wax ninkii maxaa ku difaacay? War gabadhan horta u hadal, ninkaba difaacay si diblomaasiyada xataa hadda intaa keli afkeeda ka soo bixi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dib dambe u hadleen. Gabadhan walaasheed xataa oo gabadhan dhashay waa u sheegay. Gabadhan arxan waxaan waaye habaryarnimo. Nabi Maxamed muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Muxuu leeyahay walaalayaal? Wuxuu leeyahay alkhaalatu bimansilati lum. Habaryartu waxay taagan tahay booska habaryartu waxay taagan tahay booska hooyada. Aaway habaryartii Nabi Maxamed sheegay walaalayaal? Qofkan qofkii habaryartii Nabi Maxamed uu sheegay ma aha, ma aha. Gabadhan afkeeda waxaan ka soo bixiyey, waxaan ka waayay arxan ku salaysan gabadhan iyadoo u jirnaxays. Hadday idhihi lahayd, "Waryaa Ibraahim, stupid baa tahay, gabar habaryar aan habaryar u ahay, walaashay iga weyn ay dhashay, aniga intaa gacanteeda ku jirta ma waxaas loo quraa bas," hadday dhihi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dib dambe inaan afkeyga looga maqlayn. Waa qanci lahaa, waa qanci waay. Reerkii waa fiiriyey, waa qanci waay. War tuugan gabadha iga qabta. Gabadhan leeya, waryaa hooyadaa soo dhegayso, hooyadaa soo dhegayso. Akhlaaq miya? Ilaahan kugu dhaariya Daahir, waxaas akhlaaq miya? Hooyada gabadha leeya, horta hooyadaa soo dhegayso, akhlaaqdeeduu fasaadinaa gabadha. Maxaa ka gala? Lexjeclo kama hayso, waa cadow, lexjeclo kama hayso. Aniga waxaas marka waxaas iyadoo ii muuqda ma aamusi kari. Reerkan waxaan isku haynaa ku aamus. War ani waxaan kuma aamusi kari, xataa hadduu kufsan inaan ku yidhi waxa akhlaaqda uu ka fasaadinaya wax loo dhiga lahayn. Xataa hadduu kufsanin akhlaaqda uu ka fasaadinaya gabadha. War Ilaahay baan kugu leeyahay, gabadha leeyahay hooyadaa soo dhegayso, akhlaaq miya waxaas? Waxaas akhlaaq maaha.
Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
Tarbiyad maaha.
Maxaa laga wadaa?
Dadka ay la hadlaysa soo dhegayso. Bal fiiri, adi maxaa kaa maqan? Maxaa gabadhan ahaa dumaashida maxaa lagugu dhegaysanaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan?
Sug sug. Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Ibraahimo Daarow, clipta ma aadan dhagaysan interviewga oo magaciisi?
Interviewga Daahir Waa codsi, waa baryo, waa kaa codsanaa, soo dhegayso Ridwaan Isaaq.
Sug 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 sug. Ibraahimow, sug. Ibraahimow, markii Daahiro markii la geeyey hooyadii ay ka guurtay oo 3 bilood la deganeed Jarmalka, reerkan ay imaatay, 3 bilood la joogtay, dagaalaa dhacay, waa laga qaaday gabadheedii, iyadaa guri la dejiyey. Gabadhii hooyadii uuba ku dira ninkii kusoo aa lagu soo taagay hooyadii wadnaha ninkeedana la hadli weyse. Soo dhegayso leeyahay qofkee la hadlay.
Gabadhan dumaashiday xididka, war xidid imaha kan stupid waay. Ani kan xidid lamihi, maxaa xidid iiga dhigay? War kan xidid lamihi, miyaan kula xidide? Yuuse igula xidide? Bal hal ii sheego iyo cajiib badana, yaan kula xidide? Yuuse igula xidide ninkan? War ninkan xidid ma nin tuuka. Gabadha fiiraadi, dadkay mara habaabini dadka xididka. War ani eedada waxba kama sheegin, waa qof sharfan, waa gabadha gabadhaan qabay wixii ay la wadaagtay iyo waxay ay sheegtay un baan sheegay aniga. Dantaana ay qasbaysa inaan sheego. Social media imaaday, dantaa ay qasbaysa inaan sheego waa bas. Aniga nin adeerkay ah, seedigay ah, waa dad rag sharaf badan waay. Waa ninkii gabadhan saacidayo, processka ku taageeraya, yaxaaskan uu ku leeyahay anaa soo xareeyey. Waa rag sharfan waay, rag qiimo leh waay, ummadana dhigma kan.
Ninkaan markaa sadaqadu aruurinayo.
Waxaan xun oo yaxaaska ah, waxaan dhaqanka xun. Duwaaga, duwaag waa Ilaahay baan ku dhaartay, waa duwaag meel taagan.
Seelaha ilaa maanta intaan wax aruurinayna, seelaha oo dhan waxaa ku soo dhacday $147 bis haddaan u tuuraa.
Waaga marka waa wax qarriban waay. Wax xunaan helin kaar qaba ah.
Asalaamu calaykum. Muuse Ibraahim, may maqlaysaa?
Haa.
Niow, annaga dhan baa aabbaan nahay. Xaqa cunugtaada oo hadlaysaa, hadal sax baa ku hadashay.
Meesha wax ka
Meesha wax ka dhacay waa maqlayna, waa arkaynay. Isdeji. Maba ahaynba gabadhaas oo dumaashada inay kula hadasho. Qof wax laga tabanaya ayada ma ahayn. Inaa ninku yimaado oo hadlay ahayd.
Iyada ma ahayn. Iyada ma ahayn.
Waa fahansannahay.
Iyada ma ahayn. Maa imaati Maa imaati.
Hal mar. Maya, hal mar aan kuu bogo. Adiga isdeji, waa dareensannahay. Waxaa lagu farxa waa inaad gabadhaada garab istaagtid oo aad runta sheegto. Labada marba guulaa taagan tahay, ma garad? Marka cunugaada wuxuu sheegtay xaqiisa.
Labada marba guulaa joogaa.
Midda kale Daahir, midda kale midaan ku leeyahay.
Waayo, hal mar waxaa ii fiirisaa balansiga lacagtaan ku aruursho intay dhanta.
Yaabo.
Balansiga lacagta ma fiir hal mar.
Balansiga u fiiri.
Beesada.
Isdeji, shaydaanka iska naar, isdeji.
Haye, haye.
Wallahi qalbigaa jaba ninkan.
Daahir, adigana midaan ku leeyahay, adeerow, ninkan 10,000 oo qof hortooda wuxuu kugu yidhi gabadhayda adigaa mas-uulka ah. Waxaa ogaataa mas-uuliyadda inay ku saaran tahay.
Shaqadaas waa wadnaa.
Gabadhaa ninkaa asagaa dhalay, asagaa ma soo korsanin iyo ma yeelin iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaa waaye labaa wax iska dhasha, labada wax iska dhashan oo hooyo iyo aabbo. Ninka waa nool yahay, ma dhiman. Hadduu xitaa uu nool yahay, wiilkii asaga la dhashay, adi mas-uuliyadda ku saarta, adigaa mas-uulka ah diiniyan. Intaas ogow. Gabadhaas ninkaa u caawi.
Wallaahi qof Walba anigu waxaanba kala dardaarmi lahaa ilmaadan dhalin ha isku soo qaadanina, hana korsanina.
Midda kale waa lasoo baahay dhakhtarkaa leedahay, Daahirow, ayaga inay raacaan oo meel geeya maba ahanba. Waa inaa qof lagu kalsoon yahay adiga aad dirta, bas qof lagu kalsoon yahay meesha yimaado waaye. Aabbo wax dhala waaye, ma dhalin, in la qanci waaye. Haa.
War sadaqada wada, sadaqada wada. Awow, waa ku salaamisay normoor. Sadaqada ku dhufta ninkaa bal sadaqadii waa joogsatay. Waa ku salaama awow. Teeda kale, xoogaa gabadhaa looga soo qaata ninkan in la ciidanaa looga soo qaata maahan, raallina kama ahayn shala markii uu dhiibaayey ee ayeeyaa la siinaha la yiri.
Dhaqanku waa dhaqan MJ yaa lala yaabay.
Bella.
Adeer, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiina. Mali maqlaanta?
Ninkaagana waa ila soo hadlay.
Calaykum salaam awow, soo dhowow.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Okay, horta adeer, topicana wax yar, one minute aan rabaa inaa kanoo wax yar.
Horta hal mar ii sheeg lacagta uu hayo. Waa ilooba ninkaa, maskax male. Lacagta ii sheeg. Muud ka soo bax Ibraahim, muud ka soo bax Ibraahim.
Muudow ku jira.
Lacagta ii sheeg.
Waa lixdan iyo shan kun haduu 65 kun.
Ma aha, ma aha. Ninkaa maskaxdiisa eber waa, laa ilaaha
Kaaroo 70 iyo xoogay sheegaya.
Ina ninkaa maskaxda baaba waay.
Yaabo.
Lacagta tootalkeeda sheeg. Maskaxdaada ma shaqaynaysa saaxiibo, maskaxdii baaba ku noqotay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War ninkan waa loo qayilay, waa loo qayilay, afkaa dhulka loo geliyey.
Waa buuxaa miskiinka.
Maxamed Daawud oo ninkaa waa karbaashay, si xun bay u karbaashay.
Yaa caafiyo. Tubraacna joojisoysoye. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi bilaa wuu buuxaa.
Aniga kaliyaaba dira lacag badane, intaas ka badane.
65,000 oo 65,000 makoda.
War ma aha, maaha 75,000 ay daatay aadba haddaanba diray. Anaa hadda waxaan diray toban iyo dhowr kun dirayba. $145 sarfkeedan dirayba.
Kenya money waaye, Kenya money.
Oh, okay.
Walaa maskaxdiisa dhibaataa gaarta ninkaas, waxba ma ka oga xitaa.
Hela weligaa keymani ma aragtay?
No, oh, weligay ma arkin.
Haye, haye, haye.
Waa yaabanaya 65,000. I'm like, that's a lot of money.
Ninkaan qof caawisa u baahnaan lahay. Halo.
Halo.
Haye, meeqo?
65 waa daar.
Ma aha sheekh, 70 iyo xogaa joogta. Anaa soo diray $145 kusoo diray. Adoo 75,000 joogta, 75,000 adoo haysata ya.
Ya.
75,000 adoo haysato. Aniga hadda waxaan soo diray $145.
Haddaay ma lahayn oo 76,000 waaye.
May 65,000.
May wixii ma fahansan lacagtaani waa lacagtaani $1,000 ka badan tahay.
Soo qaada, ii soo dirdhe.
Ya.
Lacagta ay haysto $1000 ka badanta adaan wixii fahamsanayn. Sawir ma iga soo qaadi kartaa?
Waa fahamsanaya.
Screenshot aan arkay.
Xafse u yeer, gabadhaada u yeer, Xafse u yeer, ha kuu fiirise. Telefoonka inuu ka kululaado, jaam ka noqdana waa laga yaabaa.
Haddaan ba diray, haddaan waxaan u dirayba, aan ku sii diray xisaabta boqol boqol iyo afartan dollar oo seeraha lagu soo diraan u dirayba, aan ku diray.
Ookiyaalaha wato midka aragtida maaha miya? Ookiyaalaha midka aragtida maaha miya oo wato?
Waa miskiinka.
Akhris.
Raafa saa walaa tiisa la yaaban walaa waa u gute, waa aabbo oo awoodii dhan laga qaaday.
Haa, qof ilmo looga tegay.
Ninkan lacagba kama haysta, ninkan waxay ka haystaa ciila haya ninkan.
Haa.
Ilmaha meel lagula soo ooday no.
Waxaa ku weydiinaa Maxamuud Saleebaan miya asaga, Daahiro?
Cismaan Maxamuud waa.
Cusmaan Maxamuud buweebe.
Iyo Cusmaankaas waa la dulmiyaa mar walbaba, wallaahi way ku dhiban yihiin.
Maxamuud Salaam Cismaan waa boqortooyadaba.
Cusmaanku waa iska jareertii jareer wey.
Daahiro, waxaa lagu leeyahay adiga
Oo ninanaa caawinaysiin maa nagadaysiin tubaraacaya bilaa caleyk.
Haa, qabiilka joojiya, qabiilka.
Annagoo waalan baadna sii waalaysan soo.
Soo waa bilowdeen miya? Waa bilowdeen miya? Joojiye sheekadaas.
Aragtida la dhaafo.
Ubaxay joojiye, ubaxay joojiye, waa ceeb, waa ceeb.
Ninanaa u hiilseen oo
Joojiye.
Maya, waa joojiye, waa joojiye.
ciilan waa caawinaysiin oo garab siiseen, waa laga fiican.
Haa, aan ka laan dheerayna soo sooy baddaa naga dhaaf, ana gelin Soomaali ka soo sooy. Qof waala qofkii hor kacdo waa waashaa.
Adeeroo fiiri, horta I feel like waxaa jirto qofka dhexda ku jiro reerkaas iyo asiga waa islaanta. Ma dhici kartaa islaanta inay ugu talagashay miskiinkan inay kanoo aaqiro ku dabato oo saan u gashay?
Way waasho. Ninkan hadda ma fiyo moogta, ninkan waa la waala already.
No, no, no.
Ninkan waa
Islaanta ayadaaba gurigii laga soo buriyey oo wadanka
Kuwii soo
Ninkan weliba nin adag waa maar mar hore waalan.
timid. May, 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 may.
May, maxay tahay? Because ayadaa u
Fiiri, islaanta inay waasho dhegeysaya inay inay waasho waxay ugu talagasho taqaanaa.
Islaanta ayadaa la soo qaxiyey, guriga laga soo tuuray.
Caddaynta idin sheega. Inta soo wacday waxay ku tiri gabadha, waxay tiri gabar ma ihi, nin oo naag qabo oo gabadha xaaraan ku fuulayo maxay tahay? Subxaan Allaahi ay dhahday gabadhaada. Marka gabadhaada bakre ma aha. Jaa oday baa ku dhifta marka.
Muxuu ugu dhufo waa imagine adiga waxaas kugu dhaceen, Ilaahay naguma keenay. Fiiri adeer.
Qalbadii waxay ka raacdaa gabadha bakre ma aha. Haye, iidiyaa ku tiri markii ay ku dhaxdaan way uga baxday ciyaarta. Hadda lama wado sheekada, keligiisu tubanooyaa.
Wuxuu leeyahay wiilasha xitaa waardiyaha.
Wallahi bilaahi runtaa waaye. She's the problem, I'm telling you.
Yes, Daahir, waxay kala tiri mataqaanaa, waxay kala tiri ma
Dartaa biilka
Ninkan ninkan Kabtan Ayuub oo shaash loo xiray aa Ilaahay guriga u geliyey.
doonayno sumcadeennay halaabaysa sheekadii Soomaaliga iyo qabiilka.
Kabtan Ayuub oo ka ilmo dhalay.
Daahir, maaragtay, waa kuu soo diray.
Haddaan fiirnaa.
Sumcadeennaa ku halaabaysa iyo magaceenna, ma raba gabadhayda inaan ka hadlo aa lagu yiri, weliba af buuxa.
Fiiri ninkan Kabtan Ayuub oo shaash loo xiraa guriga u joogo, problem oo ka ilmo dhalay, problem ay ku furtay. Waa ree aadan dabata, ree aadan dabata xaga taqaaday waa fidno.
She's the issue wallah. Gabadhaasna I feel like oo habirata ah iyada xataa dhinacaas waa laga adeeganaya hadda, asigiya waxaa loo suubiyey cadow.
Isaga cadowa loo sameeyey. Ninkan ma noola, ninkan Ilaahay xaggiisu ka noolyahay, ninkan waa dhintay already.
Habarta inaad dhegta ku dhegtay eed wallaahi bilaa dhadinayaa sheeg, adaa sheegay warkaane, adaana kaa rabaa iyada
Gabadhiisu
Beela lama joogto beela, habartii waaba laga qaatayba, Jarmalkaa la geeyey, isagana ilmahan lasii joogaa layidhi Kenya.
iska.
Markii laga soo wadayo Kismaayona wuxuu ku yiri seedigu baasaboor ma baahnidiin, Jubbaland ka soo goosto waraaqo oo dhalasho. Nairobi markay imaadeen wuxuu yiri baasaboor haddaadan wadan maxaa meeshaan ka qabane, processkana 6 days aa kaaga dhiman kulahaa. Maca salaamo, hooyada bisaa baasaboor laheyd, hooyada bisaan qaaday aabaxaysa, gabarna horaa looga haystay. Adig isaga iyo carruurtana waa laisaga tegay.
Unbelievable, Ilaaha kugu dhaariya ka war. Ah. Adeer, I'm sorry, waa ka xumaa actually, yaa tahay wallahi I feel bad, Ilaaha kuu fudude.
Wallaahi waa nin iimaan badan, xataa inuusan lacag raadinayn. Daar Calas waa u gartay oo yiri dhiig joojin, ilmihii ma baahan yihiin, wuu iska xishoonaya wallahi, wuu qarsanaya, ilaahan ku dhaartay inuusan dhaqaale raadinayn ka waran. Ilaahu Daahirow, ilaahu boqorkow kor laguu fiiriyo, ilaahayow boqorkow, waxaa Ilaahay kaaga baryay intaad masaakiin ilin halkaa ku tirtay inuu Ilaahay kaa tiro, Ilaahayna kuma hilmaami doono maalinta qiyaama.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa habeen jimca, maalin jimca soo gelayso. Ilaahu ducaa soo aqbal.
Waayahay.
Ilaahu.
Waayahay, waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Haddaad wax u baahato financial problem anaa ila hadlaysaa, ma fahamti? Kiiskaasina.
4 days gudahooda aan gabadha gelinayaa baarista. Adi waxay maqnaan doontaa week, after one week haddii xitaa uga baato week ba iska qaataano, one week ba ha qaata, after one week calaa xaal waxaa iga result fiican iga helaysaa, ma fahamta?
Sax.
Marka waa kusii daayay, khayr isku ognahay, wabillahi tawfiiq. Lacagtan waan kuu saaraya, lacagtan kooniskana waan kuu bixinaya, haye dheh.
Haye abo, haye haye.
Salaamu calaykum. Haye, iska xisbay baaba'da ugu yaa.
Maya, laakiin fiiri, qolal badan hadday ku casumaani ka diida because he needs to inuu relax gareeyo. I know intuu daaqado
Dhegeyso adiga, marka beela sheekada usoo laabana.
Haye.